Haye, ku soco bal. Maasha Allah.
Gabadhii waxay tiri, dee walaal, maadaama anigu horta kaa masayr maayo, waxaana kaaga masayrin baaba jirto, meeshii geeri baa timi, ninkana wax de maaragtay la walaala amba la inaadeera ninkan unbaa jooga. Dee kollay gabadh yar baa tahay oo aad guursan lahayd. Anigu waan ku qanacsanahay inuu ninkaygu ku dumaalo oo carruurtaasi aysan cidlo marin, reerkana waa reer iska daryaroowa. Soo dhawow, sidii wejiga wanaagsana markii hore kuugu soo dhaweeyay ayaan haddana kuugu imi oo kuugu soo dhaweynaya. Hana is odhanin naagtan ama wax kugu samaysaayo way masayrsan tahay iyo waxyaalaha, ha iska dhaadhicinin. Dee waana kuusoo hambaliyeeyey, dahabkaana iga guddoon, waana ku salaamaya walaasha.
Maasha Allah, maasha Allah. Samarada maasha Allah ka dhiga. Maasha Allah. Hablahaas koo lama helo gabadh ogol ninkeeda inuu gabadh kale la guursado, weliba hadiid u geynaysa. Maasha Allah, maasha Allah. Samarada ka dhiga. Ku soco, ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso oo aan loo tarigii xareeyey bishii ugu horreysayba oo aan walac ahay oo maxaan ku idhaahdaa, kaale arag, oo aan mar kasta oo maaragtay ninkaygu aniga ii badan yahay, oo maadaama gabadhaasi ay u dhashay sideed carruura, waxay ku tiri, anigu dhalna ma rabe, gabadhaa yare dhaldhalasa ka dhal.
Dhalna mareeba, gabadhaa yare dhaldhala socod ka dhal bagtiri.
Haa.
Maasha Allah. Ilaahow, ilaahow dumarka saasa badiyaa rabbi. Aaway wiilashii? Duceeya. Ilaahow badiyaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay Soomaalinay badataa la rabaa. Ilaahow badiyaa rabbi alcaalamiin. Ilaahow, laakiin anigu kuma jirin, madaxa baa iga badan, laakiin kuwa kale ilaahow badiyaa rabbi alcaalamiin. Ilaahow aniga ha igu darin Ilaahay, laakiin hablaha kale ha u barakeeyo iyo wiilashaas intaa ogol de wey. Laakiin ku soco.
Cabdiqaadir oo wiigii laba laba cisho iyaga la joogaa, anigana shanta cishee keligii la joogaa. Cabdiqaadir oo waxaa noqday bahal gabadha oo daawalba dantiiyo duruufta ayaa iliidaysay, bahal gabadha oo geeye ah oo qurux badanoo labiskeeda iyo maxaan ku idhahdaa sidaan u eekahay iyo maxaan ku idhaahdaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaabaa waxaa dhacday, waxaanu tagnay maxkamadda.
Waan gartay.
Maxkamaddaan soo marnay. Markaa maxkamadda dee anigu banaankeedaan joogayay, odaygayga yar galay oo hawlo yar wax kasoo dhadhamisay, waraaqay wax kasoo qaadanayay. Maxkamadda markaan kasoo baxnay, haddana meesha dowladda hoose loo yaqaanaan tagnay. Anigu markaa ninkaygaan la socdaa, carruurta shaqaalaa haysa oo maxaan ku dhahdaa, uurna waan leeyahay, carruurtiina gabadh shaqaalaa baan kaga imi. Ayaa naagtii iga soo horbaxday dowladda hoose. Inay la qabi jiray Master Beel, gabadhi beelka gashanaan jirtay madow baaba iga soo horbaxday anigoo sad sita, wila iyo kaba dhaadheer iyo bahalo okiyaalo madmadow, bahal boorsaa. Cabdiqaadir, gabadhii saasay ii egta, mag way garan weyday. Waxay isleedahay de naagta tii sidan maahee, maxaa qaldan? Saasay yeegaysaa, way iga jeesan weyday. Laba nin oo askariya oo la socday bay mid ahaan ii soo dirtay, say tiri saan ku ugu yidhi, "Salaamu calaykum." Markaasaan ku yidhi, "Calaykum salaam. Heblaayo miya tahay? Miyada heblaayo ma tahay?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Haa, wuu ku garan waayey." Ana markaa waa fahamsanahay inay iyadu iisoo dirtay. Masaan ku maya, waa heblaayo, hay garan waayin, u sheeg. Ninka askari intuu dhalacadeey iska baxay oo dee usoo sheegayo, way yaab. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday naagtii waxay soo ogaatay inuu ninkaasi iqabo, ninkaasi idumaalay, nolosha caynkaasi aan ku jiro, gurigaygii, waxyaalihii oo dhan, informationkaygii, waxay nolosheeda oo dhanba way soo ogaatay.
Haye. Guys, like, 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 like. Dadkan ilaabay baryaha inala jooga maxay ahayd dalaab? Ku soco.
Cabdiqaadir oo aabaheed bay ninkii kusoo dirtay. Waxay tiri, ninkaa ilaa ilaa waa inaad shaqo fadhiisin aaba ku samaysaa. Ninkaa shaqo fadhiisin waa inaad ku samaysaa.
Haye, ninkaagii.
Haa.
Adigu ninkii walaalkeed bay haddana kusoo dirtay. Aabaheed waa ka hoos qaadi waayey. Ninkii walaalkeed bay kusoo dirtay. Looltan baa la galay, maxkamad baa la isla galay, balaayiya baas. Ninkii dembi baa kusoo baxay walaalkeed inuu ninkan ka gardaran yahay. Ninkii baa isaga shaqo fadhiisiinta lagu sameeyey, shaarbaha dhulka loogu xidhay, layidhi ninka waad ka gardaran tahay, ilaaceda baa tahay, fadhiiso. Ganaax baabaa la saaray 6 bilood oo shaqo ka fadhiisina, inuunan maar dambe uusan 6daa bilood ka horna shaqo soo gelin, cafisna uusan noqon karin. Adigu naagta iga guulaysan kari weyday, Cabdiqaadirow. 2 sannadood markay kasoo wareegtay oo aan uur leeyahay, wiilna aan dhalay, wiil iyo gabar horena aan haysto, hadday haddaba adkaanaysaa.
Dee caawa dhan ba adkaanba sugaynaaye, bal ku soco ugaas, inaga adkee, ku soco.
Caawa oo dhan way adkayd, Cabdiqaadir oo u kaadiyo.
Haye.
Hadday isku darasaaye, Cabdiqaadirow, ayaa ninkaygii oo nool soo baxay oo aan dhiman.
Yaa.
Ninkaygii oo birihii adduunku la geliyey oo dhabarka bire kaga jiraan oo sidaa loo wado oo gaadhi curyaan ku fadhiya ayaa halkaa ka soo galay.
Adkaata. Haye.
Ninkii gurigii sandaqadii oo aan reer ka kireeyey ayaa afka laga geliyey, yidhi gurigayga halkaa weeye.
Haye.
Gurigii baa la geeyey oo salaamu calaykum, calaykum asalaamo, yaad ahaydeenoo reerkii halkan iska lahaa meeye oo gabadhii deganayd meedaya ilmihii yaraayo? Gabadhii deganayd iyo ilmaheedii gurigaasay u guureen. Maxaan ku dhahaa, taliyo hebel haye, halkan ayaa jooga, halkan anaa jooga. Oo idinku yaad ahaydeen? Ma faamiliga gabadhaad? Marka waa nalaka kareeyey yaa.
Haye.
Waa nalaka kareeyey. Gabadh miyay ka guurtay? Gabadhu berigii ninkeedu dhintayba waa ka guurtay. Marka la garanba maayo wejigiisa, waa karkaranta.
Haye.
Haa, haye, waayahayo. Ninkii waa la soo kaxeeyey, haddana gurigiiba laygu keenay. Gurigii kaygii maaha, kii gabadha ila aniga kayga garan maayo. Kii walaalkii, naadeerkii.
Haye.
Ninkii oo la wado oo amarka Ilaahay naadeerkiina gurigaa jooga markaa.
Haye.
Salaamu calaykum, calaykum salaam, fiicantiin, khayr. Aw xaaskaygii iyo inankaygii? Yaa xaaskaygii inankayga aawa? Guri kaley degan yihiin. Waa tala aan fariire la yaabay, afka gacanta la wada saaray. Guri halkeeya? Kaala inaad ergee.
Haye.
Gaarigii baa laga soo dejiyey. Wuxuu ku yidhi halkan iska joog horta, maayo iyagaa kuu imanaya, iyagaan kuu keenayaa, waad xanuunsanaysaa, naso, marba guri lagu geyn maaye.
Haye.
Gurigii baa qol baa loo goglayo, sariirtii baa la saarayo. Dee naafo ma aha, laakiin biraa ku jira.
Haye, hablo midaa ninkiina kusoo laabateen, ninkaagii oo curyaamay oo xaaduhu jeexjeexeen oo la riixayo, ma ku laaban lahaydeen mise kan kale iska haysan lahaydeen? Taa ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkaygii ordayaa yimi. Naxaaji hee.
Haye.
Namasiibaa dhacday. Maxaa dhacay bisinka?
Masiiba may dhicin, alxamdulilah, farxad baa dhacay, nin baa dib usoo noolaaday. Haye.
Markaasaan ku maxaa dhacay? Ninkaagi wuu noolyahay. Aan kur yaa ninkaagi wuu noolyahay. Oo mee? Gurigaygii buu joogaa. Waa aniga banaanka usoo boday, soo cararay ee damca inaan markiiba soo baxo. Baan kaga uri anaa ku qaadaya, caadi u diyaar garow, anaa kuu geynaya.
Haye.
Caruurtii oo dhanna waa soo kaxaysana.
Haye.
Cabdiqaadir, uurna waan leeyahay, ilmana waan haystaa ninkan u dhalay.
Haye.
Gurigii baan isku soo tugnay oo inankiisii intuu kala haray ayaan labadeydii soo kaxaystay, ninkii baan soo ag istaagnayo. Markaasaan u tegay, salaamu calaykum, calaykum salaam, sidee tahay, ma fiican tahay, ka war xaaladaha? Saasuu ii eegayaayo, wuu yaaban yahayoo. Markaasuu igu yidhi maanaa 2 sano kaa wada maqnayn baad, 2 sano iyo adigu bil ise 2 bilood bay dhaaftay, Ayaad guursatay oo ilmo kala dhashay.
Haye.
Joog in adeerkay wuxuu ii diidayay lahaa halkan joog, halkaasaan maaragtay anaa kuu keenaye, waxaanuu ogaa. Dumarku dee askartu qabtay dagaal bay geli jireen, 7 sanay maqnaan jireen, 10 bay maqnaan jireen, iyadoo la sugaya iman jireen.
Markii hore la yaqaanay, ha, kuwan mama ku sugayaanba. Kuwan waxaa leeyahay tareen baa dhacay, ma ninkaygaa saarna? Ha, way guursatayba, ninkii baa tahriibay, ha, waxaa ku sii socon Libiya, waabay guursatayba, mama sugaysaa. Raggiina u samra, no laydinku dhufeeyey, maydaan cibaadaysan karayn. Ku soco, Mike freeya isaga raalahaadaya.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi aniga saan wax ugu sheega garan waayo, waan dareemay inuusan waxba loo sheegin, inuusan waxba ogeyn. Waxaan ku idhi anigu nina ma guursan, maxaan ku dhahdaa, laakiin ninkaan guursaday in adeerkaabaa i dumaalay. Waxbuu ku dhintay oo dadkii meel kama bixin, oo isagaaba xataa kusoo raadiyey oo meeshii yimi oo maxaan ku idhaahdaa, waxbaba kama bixin. Waa run horta, wuxuu yiri dadkii intii u badnayd 5% qof baa ka baxay. Dee Ilaahayna shantii ka baxday uu igu badbaadiyey, sanad iyo 2 biloodna koomaan ku jiro. Dee arrintaasaa dhacday. Aniguna sanad kadib baa maaragtay dee uu is yidhi nin kale guursanaysaa oo carruurtaasaa maaragtay maanta agoonta ah ayaa nin kale loo geynayaa ama xumaynaya ama dhibsanaya. Marka sidaa darteed ayuu guurka igu soo bandhigay, anna aabahay baan u diray.
Haye, Faadimo Isaaq, 20-kan sano xaguu odaygaas ku maqnaa? Soo qorba, 20 years xaguu odaygaas ku maqnaa? Ku soco.
De maanta xaaladaasna waan ku jirnaa, adiguna waad soo noolaatay. Dee kolley wixii maaragtay diintu ka qabto, dee kolley maxkamadaynu teganaa. Anigu ma garanayo waxay arrintan noqon doonto, iminkana uur baan leeyahay. Adigu ninkii iska aaminsiyo gurigii maaragtay ayuu dib iskaga noqday, qolkiiyo uu jiifay, jiifkiisii buu dib ugu noqday. Aniga iyo carruurteedii waa iska tagnay. Intaana gurigaaga iska joog baan ku idhi, dee bal maaragtay diintu ina kala saarayso ninkaygii dambe. Cabdiqaadirow, maxkamaddii baan sidii ku tagnay. Maxkamaddii waxaa la yidhi shiikhiyo dhowr shiikh baa la isku keenkeenay, wadaado. Waxay yidhahdeen ba horta gabadhani ha dhasho, iminka uurba bay leedahay, midna ka reebi mayna, midna raacin mayna, laakiin gabadhani ha dhasho. Intaan dhalaya baa la sugay, wiil kalaan dhalay, laba wiil baan saa ninkan ugu dhalay. Waan 40 baxay. Maxkamadii baan sidii u nimi, isagii waa lasoo kaxeeyey gurigiina, adeerkii isla joogaa, ina adeerkiina isagu la joogaa. Aniga mar labadaa nin midna ima iman.
Labadii nina ku qabay ba halkaasay joogaan?
Ah.
Haye, kanbo cusley, kana cusley, yaanu bixin, kana yaanu bixin, way is ilaashanayaan. Haye.
Cabdiqaadir oo markaa maxkamadii horta waxaa la isku raacay inuu aniga ninkaygii hore ninkayga noqonayo.
Waa kow.
Ninkaasina labadiisa ubadka uu qaadanayo, kaxaysanayo. Inkastoo la yidhi dee ninkaasi nin dhintay buu ahaa, wuuna dumaalay. Adigu xoogay waxaa la isku qabsaday meherkii hore ninkaasaa ilmaha xataa la siinayaa, kii hore baa carruurta xataa iskale. Laakiin maadaama uusan khalad ahayn oo gabadha iyadoo meher ku xidhan yahay ninkeedu nool yahay aysan waxan khaladkan samayn, ninkaas labadiisa carruura ha kaxaysto, laakiin meherkii hore ayaa ansaxa, xataa furitaankaagama baahna baa layidhi. Gabadhan wadadaa ka baxa, saacadda ninkeedu soo baxay way kaa xaaraantimaysanta. Cabdiqaadir oo anigii aan fariir iyo yaab. Gurigii baan soo tagnay, wuu soo qaaday, wuxuu yidhi in adeer anigu diinta Islaamku waxay maaragtay ku qanacso diyaar baan u ahay, waxay ay goyso waan ku qancayaa, diyaar baana u ahay, gurigaagiina waan ku geynayaa. Aniga sidaa awal bin adeerka u ahayd Aan tol u ahayn, aan ehel u ahayn, family u ahayn baynu u ahaananaa. Labadeeda caruurana dee kolle hooyadood baa maaragtay siday jeceshahay. Haddaan rabo inaan kaxaysto, ay rabto inaan kaxaysto, aan kaxaysto. Haddii kalena dee ilmana hooyadii looma dhaamo. Sideeni baynu iskugu wanaagsanaananaa. Ilaahay baa dee maaragtay keenay. Wax inagu dembi aynu ku leenahay ma aha. Dee igana raali noqo. Adigu ninkii waa na soo kaxeeyey, gurigii buuna keenay. Gurigii hadduuna keenay, ninkan biraa ku jira, uu iska xanuunsanayaa. Cabdiqaadir oo muddo 6 bilooda markay ahayd isagii baa kaxeeyey. Birihii baa laga soo saaray, meeshii laga geliyey baa looga soo saaray, birihii lagaga soo saaray. Isagoo fiican buu yimi. Sidaa markuu u yimi oo uu markaa ninkayga hore agtayada ma soo maro, nooma soo galo. Markuu soo baxay banaanku banaanku
Laakiin waasi su'aal su'aal ilaa ninku laba xaas buu qabay, tii kale waa tii iska furtay, tii kale mana ku daba tegin.
Tii kale maba arki karee.
Sabab?
Waxaan ku idhi dee gabadhii kalena waa la qabaa, ninkii maa ka furtay? Wuu yidhi maba rabo.
Maskiin.
Haddaan toos u furaya, toos ugu xalaalaynaya, toos buu iyada u furay. Maxaa u rabay?
Maskiin baa Maskiin baa maskiin
Masiibadu xaggeeda iga timi buu yidhi.
No, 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 maskiin baa miska la fuulan, adigu maskiin baa tahay, ku soco.
May, tii kale wuu furay, wuuna u xalaaleeyey. Hadeerba meher baa tii kale qudheeda lagu celiyey, Cabdiqaadir. Ninkii ku ceshtay. Isaguna wuu furay. Cabdiqaadir oo markaa uu soo noqday, birihii laga soo saaray, ilaa 6 bilood buu markaa joogay guriga. Aan dee waday un qabo, saar sariirta, ka soo qaad, kanee, sidan yeel, sidan kala yeel. Cabdiqaadir wuu keenay, in adeerkii baa kaxeeyey, wuu soo celiyey guriga, sariirta meeshiisa baa lasoo jibay isagoo soconaya, laakiin alxamdulilah fiican. Muddo bila buu sii joogay. Shaqadiisii iyo wixiisii fadhiguu ku qaadanayay, halkii buu iska joogay. Anigii haddaba, Cabdiqaadirow, ninkan mana arki karo, mana rabo, mana doonayo. Waana ku diqadanayaa weliba.
Ma ninkaagii hore?
Ha.
Ma rabtid, ma arki kartid, waana ku diiqodanaysaa. Ninkiina wuxuu kuu saaray wheelchair.
Maya, 6dii bilood ay biruhu ku jireen la yidhi waa laga saaray, 6 bilood baa u haray, waa laga soo saaraya. Waan sugay, waan riixayay, waan saarayay sariirta, waan cuntaysiinayay, wax walbaan u qabinayay.
Ku soco marka, maxaa soo wadaa marka?
Laakiin maalinku labadiisi lugood dib ugu soo istaagay isagoo soconaya uu noo soo galay, birihii laga soo saaray oo aan weliba bil uu sii joogay, nabaradii meelihii biraha laga saarsaaray oo xoogay xanuunayaan, uu ladnaaday oo bil sii joogay. Waxaan ku idhi de wuxuu dabcay inuu de nin aroosa noqdo oo ii soo dhawaado oo maxaan ku dhaha sidii hore ku noqono. Waxaan ku idhi joog. Waxaan ku idhi aniga ninna iima noqotid, habeen iyo maalina kuma rabo, horaan kuu nacay. Maantana haddaad naftaada u nooshahay, alxamdulileyso, meel allihii meeshaa doontid waad tegi kartaa, laakiin aniga nin iima noqonaysid, warqadaydana waa rabaa. Adigu weli miyaad caroonaysaa? Maya baan ku intaasoo sanaa kasoo wareegtay, maxaan u caroonaya? Maya, anoo ku jecel oo ku doonaya, naag igu bahdishay, iga tagtay, anoo caroonaya ayaad maaragtay laygu dhimay. Waan ka xumaaday, waan baroortay inaad maaragtay iska kaa cafiyo oo maaragtay ilaahow inaan cafiyo ahayd baan ku baroortay. Alxamdulilah, maanta waad nooshahay, Ilaahay baa ku soo nooleeyey oo maxaan ku dhahdaa kaa badbaadiyey geeri. Maanta cafiye, saamax, waxaan caloosha kuugu hayaa ma jirto, laakiin warqadayda isii. Cabdiqaadir oo maxkamaduu tegay, subax buu baxay, maxkamaduu tegay, warqadii buu iisoo qoray oo guriguu iigu keenay. Warqadii markuu guriga iigu keenay waa iga tegay oo xeradiisii meelahaasu iska joogjoogi jiray oo qol buu kiraystayoo meelihiisaasu iska joogayo. Labadan caruura biilkii aan ku qaato, dee ninkan labada caruur ayuu ku biilayaa dartooda. Horena wuu ii biili jiray oo wii dee wii waqaqayn jiray oo marmar waa isiin jiray wax, laakiin biilkii gurigana isagaa iskale, anigu ina siiye nagu qora, laakiin biilkii sidii saxdii uu ii siin jiray buu ii siiyaa. Cabdiqaadir oo maalinkan cadad baxayaan 3 bilood Aan madaxa ka jaray oo uusan isna agtiisa ninkaa ka wareegin, naagti way nacday iyo waan furay iyo waxbadtoona aan laga maqlin, anna aan layga maqlin. Laakiin aan cadad baxay baan halkan ka boodayo. Waa aniga telefoon qabadsiiyey, waa aniga ninkii wacay, ninkaygii labada carruuree dambe dhalay. Waa aniga ku idhi waan ku rabaayo ii kaali. Wuxuu idhi ma raba inaan idin soo dhex galo. Markaasaan ku idhi warkaas yacni ma aha wax dhankaas oo caqabad naga dhexaysa ma jirto. Keliya waxaan rabaa inaan kula hadlo, waa wax labadaada carruura ku saabsan. Ma carruurta ahaa? Maxaa ku dhacay? Waxba kuma dhicine. Markaa de wuxuu is yidhi kolley carruurtii iyo maaragtay ma carruurtii naga kaxeeye, ma carruurtii buu ku dhibsaday, kolley waxyaalo fara badan buu isweydiinayay. Markay guriga inaan kugula hadlo ma rabo, aan kugu dhex imaado oo laygu dhex arko. Meel baan isku ballaminay, meeshii buu igu yimi, carruurtiina gabadhi shaqaalahayd baan kaga imi. Cabdiqaadir oo ninkii markaan sidaa uu arkay baan iska ooyay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Anigu adduunka adaan kuugu jecla.
Kow goorma jeclaata kaasi adduunka adaan kuugu jeclay waa lacagta wey. Ku soco.
Markaasuu igu yidhi waad ku khaldantay kelmadda inaad tiraahdo.
Qac oo kaa yeedhay. Hee.
Waxaan ku wuri waan khaldanahay, adaana mooday inaan khaldanahay. Anigu ninkaasi ninkaygu wuu ahaa, ninkaasi maaragtay maanta ka cabanayo xumaantadiisa ma sheeg sheegayo oo kuma lihi saaya saaya saasuu igu sameeyey, laakiin waxaan sugaya intuu caafimaadayo. Maanta markuu caafimaaday, intuu yimid 7 bilood kasoo wareegtay, uu labadiisa lugood dib ugu istaagay, ayaan warqadaydii ka qaatay. Hataa xilliga aan kula hadlayo waan cadad baxay, 3 bilood ka hor baan warqadayda ka qaatay.
Hee. Koolna kama qaban.
Sababtaan uga qaatayna, anigu ninkii aan la qabsaday, noloshu waxay tahay baray, ee sida quruxda badanay la dhaqmay, ee nolosha isiiyey, ee meeshii aan Ilaahay ogaa iga soo qaaday, uu isagu weliba idhigay anoo gabadh yara oo aan jeclaaday, nolosheeda iyo nafteedaba aan siiyey ayaan doonaya.
Adkaata. Hee.
Wuxuu yidhi anigu haddaan qalbigayga ka hadlo, wallaahi bilaahi saan kuu jeclaaday, weli qof bili-aadana oo dumara umaan jeclaa, laakiin caqabado badan bay hortaagan. Ninkaa xataa dad kala tagteen way igu adag tahay ninkaas oo jooga inaan ku guursado. Walaalay, jacaylkeenna ka soo qaad mid iska qabiyoobay oo iska maaragtay la iloobo, labadaa ubad ah inaga dhexeeyo. Haddaad ku noqonaysa iyo haddaad keligaa iska joogasaba, aniga way igu adag tahay. Wax kasta oo aan kuu qabo, dareen kasta oo aan kuu qabana, ninkaa walaalkay baan ku ilaobaya.
Allahu akbar. Qac baa kaa yeedhay.
Waxaan ku idhi adaan ku Inta nolosha.
Bal ka warrama. Ninkeedii ba iska furtay, kii kale ku cagatay, qac buu ka yeedhisi. Waa qalad ba iskaga furaysa marka horeba. Ku soco.
Anigu haddaad idiidana ninkaa ma raba baan idhi, haddaad i ogolaatana ma rabo, laakiin waxaad ogaataa inta nolosheeda ka dhiman ee dambe aan noolahay oo aad nooshahay inaan adiga ku sugayo iyo inaan bilaanin iska qaado, waxba igama dhexeeyaan. Waa iskaga dhaqaaqay.
Haye, kusii socogaasi wan dambe waa soo noqonaya.
Haye, taxi baan qaatay, gurigaygii baan tegey. Gurigaygii haddaan tegey oo aan maxaan ku idhaahdaa aan muddo halkii joogo oo aan murug oo aan ninkaan aan ka fekero oo siduu iila dhaqmayey, sidaan iskula noolayn, noloshii uu igeliyey, waxyaalihii marba saa ii hor imanayaan, ayuu ninkii ninkaygii hore ee labadeeda carruur hore aabahood baa ii yimi. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Walaale, waxaan ku weydiiyey, hee, haddaad doonaysid noloshaadii haddeer aad ku ka soo baxday, haddaad rabtid inaad ku noqotid, aniga ha iga cabsanin. Maxaan ku dhahdaa, noloshaad la qabsatay, nolol buu ku geliyey, waan ku arkayaa waa isbedeshay.
Anigu waan ku xumeeyey, si xun baan kuu galay, naag baan kugu bahdilay, waxaan kugu sameeyey dhan waan ogahay. Adoo intaasoo dhan igu sameeyey ayaad i cafiday oo haddana aad isugaysa intaan ka ladnaanayo. Walaal macaaney, ninkii uu qabay haddeer eed carruurta u dhashay, haddii wax dareena aad u hayso ku noqo, waan kuu haneeyey, guurso, ha iga baqinina haddaad isdoonaysaa. Iska raac haddaad isdoonaysaan, ha iga baqan. Waa aniga dee, anigu dee naag balaayo wadataan hayo, ninkii kala rabtay. Waa aniga intii ii sheegay aan u sheegay. Anigu kuli waan ku baryayaa, saasuu igu yiri, qalbigu inaga fasaxay, waan ku baryayaa, wuu ii dareemay inaan ku jeclahay. Adigu ninkii waxaan geliyey hididiilo iyo maaragtay iyo hunguri kalaan geliyey. Adigu aakhirkii ninkii waxbayna hadalkeedin ku daalinaynay, ninkii aakhirkii wuu tegey. Wuxuu ku yidhi, war gabadhan indaabay xaaskayga ahayd, ee waa isfahanay, maanta haddaad isfahmi weydeen, kolley waa gabadh yare, aan iskaga noqdo, maaragtay carruurna way noo haysaa, aan anigu iskaga noqdo. War anigu waan kuu hibeeyey buu yidhi, iyadana waan u sheegay. Dee kolley inay kuu sheegtay baan moodayay, haddayna kuu sheegin haddaan kuu sheegayaa. Gabadhaasi anigu waan xumeeyey, wax kastoo maanta ay i tiraahdana weliba way i wanaajisay iyadu, wayna igu gar leedahay. Mar hore aan xumeeyey, wayna i cafiday maanta, wayna i wanaajisay oo intaas intaan ladnaanayay ee maaragtay biraha layga saarayay aan caafimaadayay, gabadhaas weybay i haysayba. Anyway, gabadhaas mar horaan kala tagnay. Gabadhaas haddii ayba jaanis ay maaragtay ay ku siiso aad ku noqoto, yay ku dhaafin, waa boqorada. Cabdiqaadir oo ninkii sidii buu iigu soo noqday, ninkii sidii baan isku guursanay oo aan dib ugu midownay. Isagiina muddo yar buuba sii noolaa, 6 bilood wax ka yar buu sii noolaa, oo maxaan ku dhahdaa, markiiba tiisiba iska noqotay. Siduu bukaan socod iskaga ahaa uu qol u deganaa ayuu maxaan ku dhahdaa dhakhtarka la dhigay. Habeen baa lagu soo booday, dhakhtarka la dhigay, hor iyo dabaaba laga dhigay, markiiba naftaa ka baxday iyadoo faleenba ku socoto.
Haye.
Aniga qudhayda ninkii waxaan isii qabnay 10 sano oo dambe. 10 sano oo dambe markuu joogay, gaari baa la dhacay, deetana faalig baa ku dhuftay, deetana adigu muddo yar kadibna wuu dhintayba.
Haye, qadartaa timid.
Qadartii baa timaaday.
Haye.
Marka waxaan u dhalay saddex wiil baan isaga u dhalay, labadii hore iyo mid dambe intuusan dhiman. Maxaan ku iyo labadaydii hore agoonta noqotay mar labaadka. Shantaydii carruuraan iska korsaday. Maanta waa dad waaweyn oo jaamacadda dhigta. Sheekadaydiina saas ayay kusoo gabagabowday.
Haye, thank you guys. Waxa weeye dad badan bay ku dhacdaa horta, la yidhaahdaa u dhintay, gadaal ka soo noolaada. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegayay, Ra'iisul Wasaare Xamsi, wax badan ba ka jira, uu dhintay, uu soo noolaaday. Markaa sheekada uu dhintay, uu soo noolaaday. Thank you guys, sida qurux badan u sheekaysay. Intay dhaaftay gadaal ha ka daawato iyo sheekadii
Tartiib baa loo soo noolaanay.
Iyo sheekadii.
Tartiib waa wixii loo soo noolaa.
Aad iyo aad tartiibaa loo soo noolaanaya. Okay, tamaandha, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maxaad haysaa? Warka soo daa.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Kaa qaad tamaandha, soo dhawow.
Waan dhowahay, qorxay.
Caawa hee.
Hee.
Ku soco horta, adaa hadalka waday.
Waan ilaaway waxaan soo waday.
Hal mar like saara guys, beryaan like dad badan bay laabaa.
Ilaaway ma jirto.
Okay, maxaad inoo wadaa caawa?
Alfa leel waleel.
Caawa sheekadaad noo wada ma ka adagtay sheekadii xalay adkayd?
Sheekadan waday iyo sheekadii xalay ma kala dhacaan. Tii xalayna way adkay, taan wadaana way adagtahay.
Cecilia waxay la qanaysaa wallahi, laakiin sheekadii xalay waa adkay. Intay dhaaftay gadaal ha u daawato sheekadii gurigii jinka. Okay, sheekadana caawa way adag tahay. Sallu cala alxabiib, diyaar ma tihiin guys? Caawa sheekadii Maryan imse baartada rabtaan? Yaa sheekadii Maryan macaawniga usoo labistay, garankiisa soo bedelay, qof caadi iska soo dhigay. Yaa sheekadii Maryan maxaa imsaa sugaysaa?
Soo qora.
Faadimo waxaa loo soo qorayaa caawa walaalkaa baa joogay.
Alla, caawa walaalkeed baa joogay. Hadha waa u sheegaynaa sida.
Aniga walaalkay.
Walaalkaa caawa ma sheekeeyey. Intii daawatay wa daawatay. Cali nin la dhahaa noo yimid. Cali, okay, shan baarti, lix baarti, okay, waa heshiinaynaa. Hal mar guys, like saara please. Hal mar like wada saara idinkoo mahadsan horta.
Waa like-ta saara, 250 baa saartay keliya.
Hayno, like saara no. Aan caawa sheekada caadi maaha, sheekooyinku caadi maaha. Sheekadan kale waa adagtay, laakiin ma aad uma dheera, saacadun bay soconaysaa kulley ama haddaana kaba yaraan. Laakiin sheekada Maryan caawa baartiyo badan baa ka sheekeynaa, insha Allah, insha Allah.
Commentiga ka baxoo like-ta soo taabto. Malaha ma garanayaan, qaar baan garanayn baa laga yaabaa.
Commentiga inta halkaas oo kale saas iga xidhi, taabo like, push ku sii.
Halka yar balaasta inta commentiga ka taabatid, deetana suulka yar dhac kasoo si, deetana commentigaaga ku soo noqo.
Ha, okay.
Intaan garan.
Hal mar, hal mar waan xidhayaa, waan soo furayaa. Let's go guys.